Looga soo dhex qabtay Baydhabo, Farmaajo ka dhex qabtay. Maxaa gaaray? Ma far baa jabtay? Malug baa jabtay? Saasay tahay beeeladu sii taageen. Inaad dishid na waa ku seegtay, inaad Axmedoobe Xamar ka dhex qabatidna waa ku seegtay. Ninka raggaa runtaa loo sheega. Tala ciddii waxaa kugula talisay ku tiri ninkan ha baxana, tala dambaa ka dhigay.
Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay Moor Axmed, Shabaab uma socotide, barba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan khudbadda aynu dul istaagin madaxweynaha oo naar naar ahayd, meelo badanna gacanta gelisay, walow de sidii Dani uusan dhihin Farmaajo Hawiye ee la xantay, intaas igaarka Wacaysle intaa waa ka row yahay. Weli intuu hadlayay arrimahaas laguma hayo isaga, wax dad la xantay weli muu sheegin. Khudbadda intaan madaxweynaha dul istaagin Xasan Sheekh Maxamuud, labada nin baa isbarbardhig ku samaynaynaa, iyadoo arrinta Hawiyana ahayn, Daaroodka aan ka dhashayna aysa ahayn, oo si cadaalada olilaya. Hadday wax iga khaldamaan, yaa qudbeen baa sheegaysaan, iisoo qor. Hadday arrinka aan sheegaya ay dhab tahayna, dee meesha ay arrintu u badan tahay aynu u wada dhaqaaqno, si wada jira uga soo wada horjeesanno. Waaya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waa teeramkii labaad weeye. Haddoo 3 sano uu madaxa la sii gelayo, 8 sano ikaada, afar iyo bar iyo saddex, 7 sano iyo bar buu Soomaaliya hogaaminaya. Waxaan dul istaagaynaa 7daas sano waxa uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qabtay baan dul istaagaynaa. Axmedoobe 13 sano buu wuxuu hortaagan yahay meesha la dhaho Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Isagana waxaan muuqaalka ku dul istaagaynaa waxqabadka Axmedoobe. Haddii aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland Axmedoobe fadhiyo waxaa la dhisay annagoo Daarood ah aan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Dee wixii reerkiisu maadaama qaar meesha degan yihiin, wixii laga tegayay, wixii adigu dhismaha waxbuu ku lahaa. Galmudug isagaa dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Hirshabeellena Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Meesha la dhaho Koonfur Galbeedna Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Gobolka Banaadir oo markaa dhismaheeda uu bilaabi rabayna qamti baa kaga dhacday oo asaga taagnaa qaylo qabyo ninkeeda dhamaystira. Isla xilliga teeramkaas ayraboorka Garowe annaga waxaan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixa isagaa lahaa. Kan Boosaasana waxaan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixa isagaa lahaa. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas mashaariicda wax ku fuliya hadda JPLG loo wadooyinka Puntland lagu dhiso, qalinka saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Dastuurka qabyo qoraalka ah kalabar aan ka wada shaqeyna Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Hadda markuu soo noqday 3 sano uusan weli madaxa gelin, Soomaaliya oo dhan baa deynta Soomaaliya laga cafiyey. Hal santi caawna laguma leh. Anugu Soomaali baan ka arka adduunka nin deyntii lagu lahaa laga cafiyey oo weli qaylinay oo leh shaa waxbana laga cafin. Waraaqa caalamka u qoraya, caalamka nala yaabay. Hooyadii federaalka Puntland iyo iisheeg Axmedoobaha lafirkiisa iyo tiim badan oo waxaa jira markii deynta la cafinay lahaa yaan deyntana laga cafin. Cunaqabateynka hubkaa la qaaday oo Soomaaliya ool iskaraabka laga gedi jiray, qashinka laga gedi jiray iyo qurunka laga gedi jiray, wixii dhameesh waa ka baxeen. Waa teeramka hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga Qaramada Midoobay oo noogu dambeysay 90 72dii, maanta saami qaybsiga Geeska Afrika markuu odaygu libaaxi fariistay Xasan Sheekh Maxamuud ah, waa dhag waxiisa shaabadda waa loogu dhuftay. Maxaa ku xiga? Wuxuu xoreeyey Aadan Yabaal oo hooyo Soomaaliyeed baa ku nool. Aadan Yabaal yaa la dhayalsan. Haddii tahay Haawiyaa degan, anugu mas-uuliyad baa iga saaran. Aadan Yabaal baa la xoreeyey, Nuur Duglaa la xoreeyey, masaajidka Caligaduud baa la xoreeyey, Masagawaay baa la xoreeyey, Cadi Camaaraa la xoreeyey, Ceeldheer baa la xoreeyey, Xaradheeraa la xoreeyey. War Ilaahay baa idinku dhahay, intaas hooyo Soomaaliyeed kuma nooleen miya? Maxa marka waxaa lagu xoreeyey? Dhuusaa lagu xoreeyey mise af baa lagu xoreeyey? 100,000 oo wiil oo nina curan baa ku maqan dhulkaas oo Shabaabna leefeen, Shabaab iyagu ah kuwa Soomaaliyeed la leefe. Waa la isku murxay meeshaas. Dagaalkii Beder wax ka daran baa ka dhacay, laakiin Soomaali waa taa ilaa meeshii lagu geeyo ma aaminays waxa meesha ka dhacay. Rag baa hilboodi lahayn, rag baa shiilmay, qaar baa bajiye ee kackac u ekaaday. Lagaaga sheekeen maayo xabad micnaheeda maada arag. Intaasu marka Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey. Maanta Xamar ilaa Gaalkacyaa isku furan oo nabad ah. Marka runta laga hadlo, labadooda bes baa caawas barbar dhigeena. Yaa soo haray marka? Xasan Sheekh Maxamuud halkaa dhig, isaga markaa usoo noqonaya. Waxaan weliba ilaawey, hadda Etoobiya badda ka difaacay.
Tiriibkiisina isagaa maxkamadda badda geeyo, Kenyaati badda ka dhigay. Waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jirtaa. Inta haddaan been ka sheegay waa beenta indhaha. Haddaad qabiil ahaan ku diidanayn de, haddaad wax saxa oo aragti leedahay, ninkaas intaasuu qabtay, isaga halkaa dhigo usoo noqonaya. Yaa Axmedooba, dhutuq dhutuq, hadhuuman, fariiso, soo fariiso. 13 sano, 13 sano buu wuxuu isku diyaarinaya hadda 5 sano, 18 sano rabaa inuu fariisto meesha la dhaho Jubbaland. Gobolkii Gedo shalay Etoobiyaan wuxuu u adeegsanayay dadkii isaga la dhashay ee Mareexaanka buu u adeegsanayay. Kuwo badanoo Mareexaanka ku eedeeya gobolka Gedo baa Etoobiyaan baa jooga. Itoobiyaanka amarka Axmedoobay ku yimaadeen. Mareexaan intuu iska tegey Etoobiyaan keensaday, Etoobiyaan la soo heshiiyey ma jiro. Amarka Axmedoobay ku joogaan meesha nimankan. Shalayna kii wasiirkiisa hore ahaa oo guddoomiye Doolow miyuu ahaa bay Etoobiyaan 200 oo gaari usoo direen oo kaxaysteen. Axmed Madoobe Itoobiyaanka meesha ku dalbaday oo cunuqabateeyey oo indhaha u yeelay oo Soomaali ka reebay. Meesha jifidiisu degto Bu'aalaa la dhahaa. Axmedoobe Shabaab baa haysta, waa caasimadda dheer ee Jubbaland. Qofka ma xishooda maqashay wejiga hashtariga. Axmedoobe ma xishooda wejiga hashtariga ah. 13 sano baa waxaa maqlaysaa waxaa la xoreeyey goob weyn, markaasaa ciidamadu farxaya, markaasaa dadku farxaya. Waa Kismaayo keliya jooga. Waxa ciidan Birjeex, waxa ciidan Dabangaale, waxa ciidan iisheeg Jubbaland Daraawiish, waxa dharaca Jubbaland, waxa ilaah ambeerka u dhimay intaa, waxaasoo dhan ma dhaafaan Kismaayo, ma dhaafaan. Yaa iska ilaalinayaan? Harti iska ilaali. Yaa iska ilaalinaya? Ogaadeen kale iska ilaali. Yaa iska ilaalinaya? Mareexaan iska ilaali. Soomaali kale meesha nala deganeed iyagu waaba tageenba, iyagu Hawiyihii iyo Digri Mariflihii waa tageen oo Ilaahay bay kuwa nagu dacweeyeen. Intii dadkiisa tol ahaa budaarad buu la diriraya. Labada sano oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqaysanayay, waa intuu taagnaa Puntland anaa matala, dhaqaalaheeda isiyuu lahaa anqaatee, maalin looma doodin. Markuu hadda isaga naftii qabatay oo halkaas qirrice naftii tiray, wuxuu leeyahay tolaa iya Daarooda. Waxba Xashiq yaa isku qaaday, annagoo Daarooda Axmedoobe dilayna. 13 sano intaasoo Xasan Sheekh Maxamuud qabtay baan soo sheegay. Bal Axmedoobe hal magaalo xoreeya ii sheeg. Car meesha Kismaayada ay xoogga ku haysta maahe oo Kenyaati degan yahay oo Etoobiyaan degan yahay oo balaayo Gada kama taliyo. Etoobiyaan iyo balaayo iyo qashin busiyo. Etoobiyaankaas waxa balaayada u haysto. Maalin lowta wiil cayr ah oo ina Huday la dhaho, wiilka walaalkii calanka Galmudug sameeyey walaalkiis, haddii waa wiil dhalinyaro ah, baa Matamaan ka celiyey oo yidhi: "Wallaahi baan gaari Etoobiyaana gelin biyo Matamaan, gabdhaha iyaga iyo wiilasheeda," uu yidhi, "iyo diinteeda wallaahi baydan ku gafay." Hadda waa wiil cayra, waa wiil ina Cali waxaa la waxaasa Huday baa la Yaasiin Huday miyaa la walaalkiisa calanka Galmudug sameeyey baa u diiday. 10-ka wiil ee cayrka ah iyo wallaahi aniga agtayda Yacquub Siyaad ah, Etoobiya oo 100 milyan ah, waxaan ku kalsoonahay 10-ka wiil oo cayrka ah baan ku kalsoonahay meesha ay galaan in rag galay. Mar markaa cayrka tuurtuurayo yaa lamooda cayrka aan diidanahay, rag geesiyaal ah wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaas ha nacay qaabka uu bugaagta u gadgadanaya, xaraashaya oo halka yuura iyo barka, halka dollar iyo barka bugaagta siinayo. Dadna waystaa nin mucaarad oo cabqari oo aftahana oo wax badan ku duugan yihiin u haysta baa la yaabay baa keenaysa. Markaan la cayr gaajo maaha, 10 wiil baa 100-ka milyan u dhigmata. Etoobiyaan haddaa rabtaan cayr ka waraysta, Xamar iyagaa ka saaray, daaqadaha iyagaa u fulay oo dhulka iyagaa u joogay oo waa dhalinyaro weeye Xamar joogto oo cayra oo reera baashaal ah. Xataa maaha muqaawamo iyo kuwa ahludiina iyo maaha kuwa baashaalayay wey. Xataa Xamar iska joogayo iska ciyaal tubaakada ahaa wey. Waxaa Etoobiyaan meel mariyey waxaa Madoobe balaayadu u haysto iyo inay dalaayadu ku boodaan. Etoobiya ayaa ka fulaysan, waana difaac la geli lahaa. Difaac waxaana la gelay iyadoo wiil cayra Xamar markaan gelayna waaye Cabdullaahi Siftaax badna ku soo rido oo 10 Etoobiyaan dhabarkay ku dhumanaysa ay leeyihiin weyne weyne weyne, mataqaana ya waa yaa Ilaahay weyn. Xataa isagoo gaalu Ilaahay yaqaanaa oo yaa weyne markuu baasha arkay buu Ilaahay soo xasuustaa. Marka Etoobiyaankaas wuxuu haystaa wax balaaya u haysta oo gobolka Gedo uu maanta ku dalbanaya. Axmedow marka wax qabad siiru ka yahay, wuxuu kharibaa idiin sheegaya marka oo booska ku jira. Kow, nimankii ganacsatada Hartiyeed, ninkii u dambeeyey oo ugu qiimaha badnaa oo lacag fara badan oo dhowr milyan ku leh, maalin dhow Tuksmaayo isagoo salaas wax ka soo baxay buu afka xabad kaga dhuftay, waa dilay. Kow, Saciid Adoon baa la qof kastoo reer Jubbaland waa ogyahay, waa Hartiga.
Waa ninkii ugu dambeeyey wey, media u dambeeyey kaa la sii sido. Siciid Adoon buu meeshuu dhigay baa Harti oo dhan dhigay, waana abtiyaashiisa, Harti baa dhalay. Waxaa soo haray Mareexaanka soo haray. Mareexaan meeshaa nool mari jirto, dhulkii uu ka qaada oo beere uu ka qaada. Hadda madaxweyne ku-xigeenka u xiran oo teleefanada ka qaada, ka madaxweyne ku-xigeenka ah baa hadda u xiran. Digaduu ka dhigay hal jaban iyo hal jis buu ka dhigay. Ugaadeenkaa soo haray. I am not Kenya markuu hadda leeyahay Ogaadeen Kenya jooga u sheegay, waxay dhaheen meesha ma sii joogi kartid niyo, intaasaa kugu weyne, kugu weyne, kugu weyne, ma joogi kartid. Ogaadeenna tuu ku dhigay Ilaah baa loo sheegtay. Bu'aala maanta Al-Shabaab baa gabdhihii ka fuula oo wiilashii ka fuula. Shabaab baa saaxiibadiisa u gacangeliyey, kor bay iska fahansan yihiin isaga iyo saaxiibadiisa. Axmedow waa Shabaab, Shabaab dhalay, anaa kuu sheegaya. Waxaa soo haray inuu Kismaayo wax weyn u haystay Jubbaland, anaa kuu sheegay. Waxa la dhoo Jubbaland ma jirto. Kismaayo mee Morgan iyo ku Axmedow taageeraan kule wuu soo halgamay. Axmedow Jubbaland waa u soo halgamay, wakaasa kaadiisu soo cabay ku leeyahay oo bare yidhahda xaarkiisa usoo cunay marka iyo Morgan baxaarkooda usoo cunay. Meeye bare yidhahda ma haysa Morgan, ma haysa kana kuwa ilmaadeertiisa meesha mareen unbuu maraya. Mana aha hogaamiyana maaha, madaxweynena maaha, waa daalim, daalim dhalay weeye. Ilaahay dhashiis ba ka furtay, Ilaahay rasuul ba ka furtay. Daalim, daalim dhalay dhashiis weeye Axmed Madoobe. Aniga i weydiiye, qof iga dambeeya weydiinina. Anugu karti waxaan leeyahay awood Ilaahay igeliyey. Haddaan ku taageerana si dhabaan kuu taageeraya, koobiya iga fudud hal santi adoo isiin. Haddii muluq muluqdaadu igu badato oo dadkaan saa u gelayso aan arko oo qof damiir la aadan ahayn inaa ku karbaashaa, koobiya iga fudud. Maba aqaa dadka ay beri maxaa lagu dhihi doonaa, noloshay ima gelin. Saabeejkaasi weynaada ma furteen. Haddii beri maxaa lagu dhihi doonaa, maanta igala hadal waxaa jira. Axmedow markaa laa idiin sheegayo wax ku dhex jiraa, wallaahi ma jiraan. Hadda markay xabaddu bilaabato, wallaahi bilaahi talaa lagu soo qaban karaa saacad kii run rabo wey. Halka waxaan mar kale uga dirayaa fariin wiilasha Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada kale ee hadda isugu tegay Raskamboni, kuwa isugu tegay gobolka Gedo, kuwa gulufka colaadeed qaadaya. Al-Shabaabka intaada dilin, kuwa calooshood u shaqaystayaasha Axmedow u shaqeeyay dila. Kow, Shabaabka suu fulay u yahay oo idinkaga boqo oo isu qariyaba, kuwaana isu qariyaan waa la mid. Halkaasaa kaga gudbaya. Wiilasha Gorgor iyo Haramcad waa haystaan qodob muhiim ah, waa haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray. Yaa Xasan, soo fariiso. Adi dhaliishaada laguu sheegaya maanta, dhaliishaada maanta waa laguu sheegaya. Igaarkaygiyo wax badan Xasan Sheekh Maxamuud dad waa igaarkaygiyo, hadda adaa ku leeyahay igaarkaygiyo, soo fariiso. Maalintii Axmed Madoobe uu Xamar joogay, waa warkaasuu igu soo gaaray. Hadday run tahay kaliibka Xasan Sheekh Maxamuud u geeya. Hadduu ra-iisul wasaare Xamse ku yiri ninka hadda waa xiraya, xabsigan ku ridaya, oo aad ka diiday, nin adaa khaldan. Ninkaasi maalintaas inuu baxsado ma ahayn. Tusaale hadda meelkaas iyo Farmaajo, Mukhtaar Robow waa markii Baydhabo la joogo, waa lafweyn, lafweyn dhashay wey. Liisaantu ayaa Baydhabo iskale. Haddana waa in dadkiisa u hiliyo. Shalay Al-Shabaab muxuu uga baxay Mukhtaar Robow? Markii la damcay in mucaawanada caalamka ay bixiso in laga jaro Baydhabo, wuu diiday. Al-Shabaabka waa ka diiday. Way ogyihiin, abaal weyn bay u hayaan. Saasaa looga soo dhex qabtay Baydhabo. Farmaajo ka dhex qabtay. Maxaa gaaray? Mafar baa jabtay? Malug baa jabtay? Saasay tahay beeeladu sii taageeraysay. Axmed Madoobe maalintuu Xamar joogay oo warkaaga uu diiday, laba mas'alo aday ku seegtaniyo mid saddexaad iyay ku seegi. Inaad dishid na waa ku seegtay, inaad Axmed Madoobe Xamar ka dhex qabatidna waa ku seegtay. Ninka raggaa runtaa loo sheega. Tala ciddii waxaa kugula talisay ku tiri ninkan ha baxana, tala dambaa ka dhegeysan. Hadday adiga ay kaasoo arrintaa kaa timina, Xasanow, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Anaa kuu sheegay, haddii go'aamadaadu noocaa yihiin, adduunka wax jilicsan oo khayr lama jiraan. Jilic baa kaa muuqday, is adkeeniyo oo jileeca bedelkiisa maanta ku bedel inaad Kismaayo kasoo dhex dishid ama kusoo dhex qabatid. Qodobka maanta haddaad qaadato optionkaas oo aadan xafiiska banayn ilaa wax Madoobe baneeyo, nin ragaataa Soomaali abaal weyn bay anoo tolkiisa ah oo nin Daarood ah oo garaadkii Daarood ah oo afhayeenkii Puntland iyo Jubbaland ah oo ahna oo dee Daarood markay qabyaalad noqotan cidiga qabyaalad badan aysan jirin ba waxaan ku leeyahay Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa. Axmedoobe dil, Daarood baa kugu jeclaanaya. Niyo Axmed Madoobe dil, iska dhaaf jireeca badan iyo iisheeg iyo Axmedoobe dhibrintiisa. Qof Soomaali Axmedoobe wuu yaqaanaa Soomaalida, adna wuu ku bartay. Adduunka maxaa ugu liita? Waxaa la yidhi naagaa waxaan ka maqla waxaa ugu liitaa Ninkii hoostaada barta baa maqli jiray ugu liita dhaha naagu. Naagna waxaa ugu liidata waa tajeebkaaga barata. Hadda siyaasiyiin waxaa ugu liita Axmedow soo adigu ku barta Xasan Sheekh Maxamudow. Waxaa tala kuu sinayaa ninkaa soo deg barnaamijkani.